الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Anas inuu yihi: qaala rasuul lahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, mukhaadiban lijamiici alumma aynamaa kaanat min mashaariqi alardi wamaqaaribiha: calaykum laazima ayuu nebigu yidhi, biduljati guurayn laazima, biduljati guurayn laazima, inaad habeenkii dheelmataan yaa laazima wey. Ko waa duljada waxaa la yidhaahdaa sayru leyl, habeenkii oo la socdaa la yidhaahdaa. Saxarankaana sayrkaasi ahaaya habeenka aakhirkiisa ow geyrahu ahaaya, farqi kale ma lahan wey. Ciladana nabigu waa cileeyey, wuxuu yidhi: fa ina alarda dhulka tudwaa waa la duubayaa, billeyli fi lleyl, habeenka dhexdiisa lagu duubayaa. Dayigaas marka dhulka la duubayo, qiila waxle calaa xaqiiqatii wey, xaqiiqanima loo duubayaa. Wa annahaa ardadii yanzawii fiihi leylka bacduhaa bacdigeed ayaa ilaa bacdin u dunmaya, wayadkhulu bacdi wuxuu gelayaa fiihi bacdi kale ayuu gelayaa, oo habeenkiiba isisoo ardadiiba isi soo gudagelaysa wey. Waayo sida salligan maaragtay uu saa isuu soo gudagelahayo, uu saa isu soo gudagelahayaa ko waana xaqiiqa la yidhi wey. Waqad warada waxaa soo arooray calaykum waxaad laasimtaan adduljata dheelmadka laazima markaad musaafiriintihiin habeenka socda, maxaa yeelay fa ina lilaahi ilaahay malaa'ikatan ayaa u sugnaatay oo yadwuuna alarda ardada u duubahaya, lilmusaafiri qofka musaafirka u duubahaya, kamaa tudwa alqaraadiisu sida waraaqadaha loo duubo, waa sida waraaqadaha loo duuboo kale. Waa kaa malaa'igii ardada usoo duubaysa Ilaahay leeyahay. Xadiidkaas Dabaraani baa wariyay. Waqiila waxaa la yidhi inahu dayigaasi majaazun can qadci dawaabi fiihi min almasaafati maa laa taqdacuhu minha fi nahaar. Waxaa la yidhi xaqiiqa ma ahne, waa majaaz, oo waxaa laga wadaa dawaabta ayaa waxay goynaysaa habeenkii wix aysan maalintii goynayn, oo socodkeeda ayaa badanaya habeenkii. Waayo maxay? Habeenku waa qabow waaye, haddana habeenka aakhirkiisa waa waxa la barakeeyaba. Waa ka macnaha waxaa laga wadaa habeenkii ayaa daabadda ama qofka naftiisa ayaa socodka ayuu u nashaadoon yahay, markaasaa in uusan maalintii soco karin buu habeenkii soconayaa. Marka waxa la duubo oo kale weeye yaa ardadii waxay noqonaysaa waxa la duubo oo kale ay noqonaysaa habeenkii. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wari biisnaadin xasanin buuna ku wariyey xadiidka. Marka waxaa laga qaadanayaa aadaabta sayrka ayaan soo haynaye, qofku hadduu musaafir yahay yaa waxaa ka mida waaye aadaabka sayrka inuu habeenkii socdo. Adduljatu duljadu assayru fi lleyl, habeenkii oo la socdo wey, habeenka qayb ka mida oo la socdo wey, awalka ha ahaado ama aakhirka ha ahaadee. Wa can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abu Thaclaba inuu yidhi: kaana annaasu dadku waxay ahaadeen, dadkaas waxaa laga wadaa waa saxaabada, waxay ahaadeen idaa nasaluu hadday degaan mansilan meel la dega hadday degaan, markii ay dadka nabiga la socdaa hadday meel degaan, markay musaafiriinka yihiin hadday meel degaan, tafaraquu waxay ku kala tegayeen yaa fi shicaabi gololyaasha iyo wal owdiyati waadiyaasha bay ku kala tegayeen. Fi shicaabi golalka yaa shicaabtu waa jamcu shicbin, shicbigana waxaa la yidhaahdaa waayahay addariiqu fi ljabali, waa wadada oo waayahay oo waa wadada oo buurta dhexdeeda maraysa wey, kada fi lmisbaax. Ama waxaa la yidhaahdaa man faraja maa bayna aljabalayni wey, waa meesha xoogaa kala dilaacsan oo labada buurood u dhexaysa. Marka meelahaabay ku kala tegayeen, iyo wal owdiyati waadiyaashay ku kala tegayeen. Meelaha macnaha golalka ah iyo meelaha waadiyaasha ah ayaa nimbageedka gelayay.
Arrintaasi marka arrin fiican ma ahane fiiri. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina tafaruqakum, adinka kala tegiddiinna, fii haadihi middan aad ku kala tegaysaan, ashicaabi ee golalka ah, wal awdiyati ee waadiyaasha ah aad ku kala tegaysaan oo ninbageed gooniya uu gelayo, inamaa in kala ma ahee daalika tafaruqaasi min ashaydaani buu ka ahaado wey. War shaydaan buu ka ahaaduu yidhi. Waaya, macnaha naashiun min waswasatihi wa iqwaa'ihi, waa wuxuu ka dhashay waswaaskiisa iyo baadiyeyntiisuu ka dhasha wey. Wadalika wuxuu uga dhashay lianna almuraada min arufaqati, rufaqada sideedaba muraadka laga leeyahay dafcu maa yacridu fi safari, safarka waxaa ku imaanahaya oo la reebo weeye, oo min cadami rukuubihi, shaksigu markuubkiisa oo waaye ah. Waaye haddaad markuubkaagii weyso waa lagula raadinaya. Iyo walicaanati u kaalmayn ah calaa nawaa'ibi safari, safarka waxyaalaha kusoo dariya laysugu kaalmeeyo. Watafaruqi in la kala tagahina maanicun minhu, madkuurkaas waa reebayaa. Haddii la kala tago oo adgeed gooniya aad ku furato, yaa daabadii hadday kaa dhunto cid ku og lama arko, haddii jiro kuu timaado wax kuu soo baxaya lama arko. Yaa marka shaydaan buu ka dhashay yuri Nebigu sala Allahu alay wasalam. Saxaabadu marka amarka way qaateenoo falam yanziluu, ma aysan degin, bacda daalika markaa ka bacdi manzilan, meel la dega ma degin, ilaa hadday meel la dega degaanba indama bacduhum bacdigood ilaa bacdin buu udumahayo, bacdigood bacdi kale ayuu la degahayo udunmaya, imtithaalan liishaarati lmustafa, Mustafa ishaaradiisa la fartoomahayo, wa takharujan min alcamali laga baxayo, addaaci u yeerahayo ilaa shaydaani kama nadaqa bihi lkhabar. Rawaahu Abu Daauud biisnaadin xasan. Marka waxaa laga qaadanayaa adaabta socodka iyo adaabka degitaanka. Waxaa ka mid a dadka isla socda inay isku meel degaan. Wa can Sahli bni Camrin waxaa laga wariyey, waqiila waxaa la yidhi Sahli bni Rabiicna waa la yidhi, ibni Camrin waaye Alansaariyi, Sahlkii bay Alansaariyi Ansaar loo nisbeeyey. Oo waxaa la isku hayaa Sahl waa mutafaqi, magacii aabihiis magaciisu macamara ya waaye mase waa Rabiic? Aabihiis waa Rabiic ee awowgiisa Camara ayaa arrintaabaa la isku hayaa. Sahlkii Alansaariyi ee Ansaar loo nisbeeyey, sahlkii almacruufi bibni Alxandaliyati lagu yaqaano waa wuxuu caan ku ahaa Ibni Alxandaliya ayuu caan ku ahaa. Ko Xandaliyadu marka waa hooyadiis ama waa ayadiisna waa la yidhi ko oo hooyadiis magaceeda ayuu caan ku yahay ama ayadiis magaceeda ayuu caan ku yahay. Ninkaas waxaa laga wariyey wahuwa Sahlna min ahli baycati Ridwaan, baycatu Ridwaan ahlkeeda ayuu ka mid yahay, radia Allahu tacaala canhu. Yow waaya raggii ay ku soo degto uu ka mid yahay, laqad radia Allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati, raggaasuu ka mid yahay, raggaas Ilaahay uu raalli ka noqdo ku jiraa. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Sahl inuu yihi: mara Rasuulullaahi baa wuxuu soo maray bibaciiri, neef geel ayuu soo maray, baciirkaasoo qad laxiqa uu ku dhegay dahruhu duudkiisu bibadnihi calooshiisa uu ku dhegay wey, min aljuuci baahi daraaddeeda, oo calooshiisii dhabarkiisii isku dhegeen wey, ibir calooshiya waxaa ka dhammaaday wixii ku jira wey, markaasaa calooshiisa iyo duudkiisu way isku dhegeen wey baahi daraaddeeda. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu llaha, waray Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, fii haadihi midan Ilaahay uga baqa, albahaa'imi ee mayeeraanka ah. Ilaahay ka baqa fii haadihi lbahaa'imi, bahaa'imtan oo tana Ilaahay uga baqa, alcujmati ee mahadashada ah, waa xoolahan aan hadlayn yaa war Ilaahay uga baqa, waa wax Ilaahay inku galladaystay koritaankeeda, yaa Ilaahay uga baqa. Wa alcujmati nabiga uu ku sifaynayo waaya ayada daraaddeed ayuu ugu naxariis dalbayaa, waaye ayada ayuu ugu naxariis dalbayaa, dadku inay naxariistaan u naxariistaan buu ku boorinayaa, oo wuxuu leeyahay ma hadlaysa wey, wax baahideeda idin sheega karta ma aha wey. Ya qof saas waxa ahina waxay u baahan yihiin in aad iyo aad baahidooda looga fekero wey.
Itaqu llaha, Ilaahay uga baqa, fii haadihi lbahaa'imi, bahaa'imtan oo tana fiigeed Ilaahay uga baqa, alcujmati ee mahadashada ah. Waay, marka bahaa'imtuna waa mahadasho, alcujmatuna waa mahadasho. Farkabuhaa, kora, kora waa amru ibaaxa, waa saalixatan mid rukuub usoo bata xaalay taha kora wey, ayadoo korid usuu bata kora. Waa goorma? Waa markay awoodo in la koro wey. Wa kuluuhaa, cuna, saalixatan mid akli usuu bata xaalay tahana cuna wey. Waa markii la gowracay, gowrac sharci ah wey, markaasna cuna. Waa rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, biisnaadin saxiixin buu ku wariyey. Maxalushaadku waxaa weeye, waa kii soo yiri wa amri man qasara fii xaqihaa bilqiyaami bixaqihaa, qofkii dawaabta oo xaqeeda ku gaboodfala in la amro inuu xaqeeda u qumo. Waa meeshaa wa nabigu wuxuu yidhi: ittaqu llaha fii hadihi albahaa'im alcujma, ya oo qofkii iska lahay daabadan xaqeeda wuu ku gaboodfalay, nabiguna wuxuu amray sala allahu calayh wasalam inuu xaqeeda u qumo ayuu amra. Dadka kalena saasoo kale iyaguna u amran yihiin. Can Abi Jacfarin waxaa laga wariyey, ninka kuwiisa la yidhaha Cabdillaahi bni Jacfar ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhuma. Ninka waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bnu Jacfar inuu yidhi: ardafanii rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa ifangeliyey, daata yowmin, maalin nafteeda ayuu ifangeliyey, oo daabad ayuu nabigu gadaashiisa igu qaado. Waa daabad baan wada raacnoo gadaashiisa ayuu isaara. Haye, ardafanii rasuulullaahi baa wuxuu ifangeliyey daata yowmin, maalin nafteeda wuxuu ifangeliyey, khalfahu, gadaashiisa. Waa marka khalfahudu waa ta'kiid weeye, maxaa yeelay ardafanii baa laga fahmaya in gadaal uu saaran yahay. Wa asara ilaya, nabigu aniga intii ka ah wuxuu ii siraystay xadiidan, sheeko, xadiidkaasoo laa uxadiu bihi, xadiidka aanan ugu sheekaynayn, axadan qof, axadkaasoo min naas dadka ka mida, axad oo dadka ka mida aanan ugu sheekaynayn. Dadka qof ka mida haddana waxaanan ugu sheekaynayn, hadda waa wax sira, sirtana in la faafiyana lama ogola. Wa kaana axaba ma statara bihi rasuulullahi lixaajatii hadafun aw xaaishu naqlin. Kaanada isimkeedii waa hadafuntaas. Wa kaana hadafun, waaya, dhidhiin ayaa wuxuu ahaa dhidhiin waaya. Wuxuu leeyahay hadafka waxaa la yidhaahdaa waa kullu shayin cadiimin murtaficin waaye ko saasuu ku fasiraya. Wa kaana wuxuu ahaaya hadafun mid koreeya, waxa koreeya, aw ma ahee xaaishu naqlin, geetimireedka, yaa geetimireedka macnaha waxaan rabaa waayahaw haa geetimireedka waaye, naqlida waa geetimireedka kuwiisa kulmay, xaaishu naqlin geetimireedka derbigiisa, xaaishka isaga fasiri doona, geetimireedka yaa waayahay beertiisa, beer aan ku fasiro, xaaishka aan beer ku fasiro, geetimireedka beertiisa ayaa wuxuu ahaa axabba maa shay midka loogu jacayl badan yahay istatara bihi maagaas rasuulullaahi uu isugu asturo lixaajati dantiisa. Wa macnaha nabigu markuu xaajo gudanayo, bowl iyo qaa'id markuu guda tego, wuxuu isku asturo, wuxuu u jeclaa waxaa sarreeya oo ardada ka sarreeya oo dhismaha ah ama dhidhiinka ah yaa, ama wuxuu u jeclaay waayahay timirta, yaa timirta beerteeda, timirta beerteeda. Xaaishka waxaa la yidhahdaa annaklu almultafu almujtamicu, waa geed nakhiil, geed timireedka oo kulansan oo isku aruursan. Xaa'ish waxaa loo leeyahay haddee bahlaha iyo waxyaalahaas ayaa ku asturma, saasaa waxaa xaa'ish loo leeyahay, ko wuxuushta ayaa ku asturmata wey. Marka wa kaana hadafun mid koreeya ayaa wuxuu ahaa ow mee xaaishu naqlin beerta waayahay geedtimireedka naqlin geedtimireedka beertiisa ayaa wuxuu ahaa Axabba mid loo jacayl, axabba maa shay midka loogu jacayl badan yahay, istatara bihi maaga rasuulullaahi oo uu suu asturo lixaajati dantiisa sala allahu calayhi wasalam, oo isaga asturo indhaha waa markuu xaajada gudanayo. Yacnii wuxuu ka wadaa ninkan lagu magacaabo Cabdullaahi binu Jacfar, wuxuu ka wadaa xaaisha nakhlin markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa xaa'ida nakhlin, geedtimireedka yaa derbigiisa ayuu ka wadaa. Macnaha geedtimireedka beertiisuu ka wadaa. Markasta aan beer ku fasiro waay. Xaaishka waxaa laga wadaa, yacnii wuxuu ka wadaa xaa'ida nakhlin, geedtimireedka beertiisa ayuu ka wadaa. Laakiin beertaasna waxaa laga wadaa waa geedka oo geedaha kulansan oo haddana isku dhowaa laga wadaa, waaya, oo qofku ku dhuman karo waay. Rawaahu xadiidka Muslimun baa wariyey, hakadaasaa buuna ku wariyey, lafdigaasuu ku wariyey, mukhtasaran xaal u yahay ayuuna wariyey. Wazaada wuxuu ku siyaadiyey ya fiihi xadiidka Albarqaaniyu, Barqaani wuxuu ku siyaadiyey biisnaadin, wuxuuna ugu siyaadiyey isnaadkaasoo midli hadaa kanoo kale ah, bacda qowlihi Cabdullah binu Jacfar qowlkiisa bacdigiis wuxuu ku siyaadiyey oo ku qowlay xaaishu naqlin uu ku qowlay. Intaa kabacdi wuxuu kusii daray Barqaani: fadakhala nabiga Ilaahay wuxuu galay xaa'idan, beer buu galay, xaa'idan beeruu galay. Se waa ka yidhi wa kaana hadafun ow xaaishu naqlin baa wuxuu ahaa geetimireedka beertiisa ayaa wuxuu ahaa axaba mastatara bihi rasuululahi lixaajatihi. Nabigu wuxuu galay beer buu galay, beertaasoo lirajulina u sugnaatay, rajulkaasoo minal ansaari ka ahaaday, oo inuu nabigu ku xaajo guto oo meesha uu ku qarsoonaado ayuu nabigu u galay sala allahu calayh wasalam. Se wuxuu isku asturo, wuxuu u jeclaa geetimireedka beertiisee wey, geedahaas aad isugu dhow inuu dhex galo oo dadka uga dhuunto markuu xajo gudanayo, saas ayuu jeclaayo. Fa idaa waqtigaasba fiihi xaa'idkii jamalun baa ku sugnaaday, ratibaa ku sugnaaday, ratiba waa jamalka beerta ku jira. Falamaa ra'a aljamalu, ratigii annabiya markuu arkay sala allahu calayhi wasalam, jarjara waa ololay, ratigii waa ololay, waaye sawata waa sawday, waa ololay. Wadarifad waxaana ilimaysay caynaahu, jamalka labadiisii indhood ayaana ilimaysay, waa ilimeeyo waaya, ilaa weliba xataa btalla maa xawlahu min adumuuc, waa ilaa indhaha waxyaalihii u dhoway uu ka qooyey ilin daraaddeedii wey. Wahada min mucjisaatihi, nabiga mucjisooyinkiisa bay ka mid yihiin addaalati tusinaysay calaa sidqi nubuwatihi. Wa nabigu isku ooye. Faataahu nabiga, faataahu jamalkii annabiy baa u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Famasaxa nabi Ilaahay wuxuu masaxay yaa saraatahu, jamalkii kuriskiisa ayuu masaxay, ay sinaamahu, jamalkii kuriskiisa ayuu masaxay, waa raalli gelinaya, waa aamusinaya. Wadifraahu yaa tawaadiisana waa masaxay, tawaadda ama jidir mee u taqaanaa, jidirtiisa ama tawaadiisa ayuu masaxa, meeshaana saas uga taabta. Fasakana jamalkii waa yahay, waa uu aamusay ama waa uu xasilay, waayahay, macnaha waa iska aamusa markaas way. Fasakata, fasakana waa xasila wey, waa iska aamusa macnaha. Macnaha nabigu markuu taataabto xoogo raalli geliyey, waa iska aamusa ratigay wey. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu leey: man rabu haada aljamali, ratigan oo kana maaligiisii awa waay, saa buu yidhi. Waxaa ku sugan in oo rabbi lagu idlaaqi karo asagoo mudaaf ah Ilaahay keyrkiisii wey. Rabu haada aljamali, ratigan oo kana rabbigiisii awayaa la leeyahay, maaligiisii awayaa laga wadaa. Laakiin haddaan la idaafaynayn yaa waaya rabbi laguma magacaabi karo. Liman qofka uu sugnaaday haada aljamalu, ratigan oo kanihi qofka u sugnaada wey. Nabigu saas buu soo yidhi, haddana su-aasha kale soo cesho. Fa jaaa fatan, shaab ayaa yimaaday, fatahaasu min alansaari ka mid a, igaal ansaareed baa yimaaday. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa kan lii anugu ii sugnaaday yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi: afalaa tattaqi llaha, war miyaadan Ilaahay ka baqayn, fii haadihi midan albahiimati ee bahiimada ah, allatii bahiimadaasoo mallaka kallaahu Ilaahay adiga uu ku hansiiyey, iyaaha bahiimada Ilaahay uu ku hansiiyey, miyaadan uga baqayn?
Oo xaqeeda inaad gudato miyadan Ilaahay uga baqayn wey? Atumhilu amrahaa, amarkeedna maka tegaysaa oo falaa tattaqi llaaha fii amrihaa, Ilaahay amarkeeda uga baqi maysid miya? Yaa waaye, afalaa tattaqi llaaha, Ilaahay miyadan ka baqayn, fii haadihi lbahiimati, bahiimadan oo tana miyadan Ilaahay uga baqayn, allatii bahiimadaasoo mallakaka allaahu, adiga Ilaahay uu kuhansiiyey, iyaaha bahiimada wa yaa amarkeeda maka tegaysaahoo Ilaahay ka baqi maysid miyaa? Saas hadda waxaa lagu leeyahay, fa inahu hadda jamalkaani yashkuu ilaya, aniga wuxuu ii sheeganaya, annaka adigu tujiicuhu inaad gaajaynayso oo wa tud'ibuhu aadna waayaha wey daalinaysa wey, tud'ibuhu aad daalinayso wey, saasuu ii sheegaya inaad baahinayso, baahi ku dilayso kow, haddana aad waaya inaad baahinayso waa ii sheegaya kow, annaka tujiicu inaad baahiyeynayso oo wa tud'ibuhu aadna daalinayso, rar badanna aad ku daalinayso wey. Labadaas arrimood oo kaa sheeganaya. Rawaahu xadiidka Abu Daawud ayaa wariyey, riwaayatan ayuuna wariyey oo ka riwaayati lbarqaaniyi, Barqaani riwaayadiisa oo kale ah waa. Marka fiiri, qofkii daabadda xaqeeda ku gabadfala ya inuu xaqeeda u qumaayaan la amrahayaa kaas. Wahada mawdicu tarjamati. Qowlu isimkaasi bikasri daali baa la akhriyey, almucjamati iyo waiskaanilfaa'i baa la akhriyey, faad oo la reebo. Wahuwa difrigaasina lafdun weeye mufradun ee la kala yeelay, mu'anathun ee la dhadigeeyey waaye difra. Qaala ahlu luqati waxay dhaheen addifraa difruhu almowdicu waa mowdica alladii mowdicaasoo yacrabu dhididahaya, huwa mowdicu min alibili geelka xaggiisa ka dhididahaya, khalfal uduni dhegta gadaasheeda xaal uu ahdana dhididahaya wey. Ahlu luqadu waxay leeyihiin addifraa tawaadi dadku u yaqaaneen, dadna jidrid bay u yaqaaneen geela oo awrta ah oo aan koronka ahayn oo xaniyaha leh, xaniyo ay ku jiraan halkaas minay ka madowdaha miyaadan arkayn waaya. Addifraa almowdicu waa booska alladii mowdicaasoo yacraqu huwa mowdicaasu dhididaya min alibili geelka xaggiisa ka dhididaya, khalfal uduni dhegta gadaasheeda xal u ahdana dhididahaya wey. Halkaas waxa madowgaah ay ku yaaleen wasaqdaa. Wa qowluhu ou yidhi tud'ibuhu ou yidhina ey tutcibuhu inaad daalinaysid, saas ayuu sheeganhayaa wey. Tutcibuhu min atacabi baa laga keenay, tutcibuhu inaad daalinaysid ayuu sheegayaa wey. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Anas bni Maalik inuu yidhi kunnaa waxaan ahayn idaa nazalnaa haddaan degno mansilan boos haddaan degno xilliga safarka haddaan degno mansil oo min manaasili safari ka mid a, laa nusabixu inaanan dukanayn baan ahayn salaada sunnada iyo salaada duxada ah ma aanan dukanayn xataa naxulla rixaala ilaa gaadiidka aan ka furno waayahow, xataa naxulla ilaa aan ka furno yaa arrixaala rarayaasha ilaa aan ka furno wey. Macnaha daabadda ilaa aan furno ma aanan dukanayn wey. Macnaha daabadda sida ay ugu dhimrinayaan feeri wey. Waa ka ayakiyo macnaha salaada sunnada ku dadaalahayeen yaa waxay samaynahayeen ayagoo salaada sunnada ku dadaalahaya yaa waxay ka hormarahayeen gaadiidka inay rarka ka dhigaan wey. Marka waxa weeye waa meeshii uu kaa dhahayay, waxaa la dooni in loo dhimriyo dawaabta, in loo dhimriyo ayaa la doodaya. Waistixbaabi sura waalrifqi bidawaabi, dawaabta loo dhimriyo saasaa la doonaya. Qofka hadduu musaafir daabad uu ku safrahayo inuu daabadda u turaa la rabaa. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiixin ayuuna ku wariyey, isnaadka saxiixa oo calaa shardi muslimina ahaada wey. Qowluu ou yidhi laa nusabixu ou yidhi ay laa nusallii ma aanan dukanayn annaafilata salaada duxada ma aanan dukanayn. Khadaabi saasuu ku fasiraya annaafilata min adduxa, salaada sunnada ah oo salaatu duxada la yidhaha ma aanan dukanayn waayo ilaa aan rarka ka dhigna gaadiidka. Wa macnaahu xadiidka macnihiisu annaa way annaku maca xirsinaa dadaalkeenna lala qabo calaa salaati aan ku dadaalayna lala qabo laa nuqadimuha salaada hormari aanan mayn calaa xadi rixaali rarayaasha furitaankeeda iyo wa iraaxati dawaabi daabadaha loo raacaynteeda ka aanan hormarinayn wey. Ee waxaan hormarinaynay daabadaha la furo, daabadaha loo raaxayaan hormarinayna wey. Alrifqu bidawaab waa kaas.
Shafaqatan iyo waraxmatan bidawaab waa. Baabu icaanati raqiiqi, hadaa midkani baabu icaanati rafiiqi dheh, rafiiqii midkii kula socday loo kaalmayntiisii ayuu baab yahaa. Qofka rafiiqa kuloo safarka iskula jirtaan inaad u kaalmayso wax karto awooddaada ayaa meeshan looga warramaya inay fiican tahay. Fil baabi, baabka waxaa ku sugnaada, baabka oo icaanada ah, icaanatu mutlaqul icaana waaye, waxaa ku sugnaaday axaadiisu axaadiis, axaadiistaasoo taqadamad soo hormartay. Wadalika ka xadiidi wallahu ilaahi fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonku intuu ahaaday, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmihiisa intuu ahaado wey. Xadiidkaasaa ka mid ah. Marka xadiidkaas waa caam, waxaa soo gelaya qofka musaafirka inuu walaalkiisa u kaalmeeyo ayaa soo gelaya, isna Ilahi waa u kaalmeynaya. Iyo waka xadiidu kullu macruufin, wanaag kasta, sadaqatun ka sadaqatin, sadaqa oo kale wey. Xadiidkan waa caam, waxaa soo gelahaya rafiiqaaga haddaad u kaalmayso macruuf inaad samaysaa noqonaysaa oo sadaqa lamid ah. Iyo wa ashbaahihimaa, labadan xadiid wixii u eg oo kale waa. Waka axaadiia oo tushbihu maa dakara min alxadiiثayni fii dalabi nafci lgayri wa. Waqad jamaca min dalika alxaafilu lmundiriyu 40 xadiian wa. Xaafidka la yidhaha Mundiri baa wuxuu ka qoray 40 xadiid waa. Waay. وعن أبي سعيدin الخدري رضي الله تعالى canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Abu Saciid inuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaku fii safarin aan ku sugannahay, annakiyo safar nabiga kula jirna sala allahu calayh wasalam, id waqtigaas baa jaaa rajulu, nin ayaa yimaaday, calaa raaxilatin, daabad korkeeda ayuu ku yimaaday, daabadaasoo lahu asaga u sugnaatay waay. Nin baa yimaada, daabad asagoo uu leeyahay wata ayaa yimaada wey. Jihaad baa loo socdaa. Qofku markuu marka uu dhibaataysan yahay geesuhu firfiiriyaa, wuxuu raadinayaa wax musaacado u sameeya, wax taageera, wax baahida ka fujiya ayuu raadinaya. Fajacala rajulkii wuxuu gudagalay yasrifu basarahu, aragiisa inuu u leexinayo, yamiinan midig iyo washimaalan bidix inuu u leexinayo ayuu gudagala wey. Yanduru, wuxuu fiirinayaa, man yatawasamu fiihi licaanata, kaalmo qof uu ka calaamaysanaya ayuu fiirinaya, qof uu is leeyahay ama xoogaa waayo qofkan uu ku kaalmeynaya ayuu fiirinaya. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii kaana macahu, manka maciisa ou ahaaday, fadlu dahrin, duud dheeraad ah wey, yaa daabadda ou wato daabad ka dheeraada qofkii wata, yaa falyacud, ha ku xariiriyo, bihi dahrigaas ha ku xariiriyo, calaa man qof ha ku xariiriyo, mankaasoo laa dahra lahu, gaadiid ouyan u ahaanin wey. Qofkii gaadiid aan lahayn yaa gacanta ha ka saara wey, ha ku xariiriyo waay. Waman kaana lahu, qofkii uu ahaaday, fadlu zaadin, sahay dheeraada waaye, sahaydiisa wax ka dheeraada qofkii watana, falyacud, ha ku xariiriyo, bihi fadligaas, calaa man qof ha ku xariiriyo, laa zaada lahu, manka laa zaada sahay lahu manka yanu ahaanin wey. Sahaydiisa sahay ka dheeraada qofkii watana ha siiyo, ha ku xariiriyo qofkii aan sahay wadan wey. Marka nebigu day waxa dheeraadkaa ha la bixiyuu leeyahay. Ujeedido man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lahu, waman kaana lahu fadlu zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lahu. Fadakara nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam min asnaafi lmaali, maalka qaybayaashiisa xaggeedan xal uu ka ahaaday wuxuu sheegay maa dakarahu, wuxuu sheegay waxyaalo kale oo dhan uu nabigu sii waday oo u dhahay qofkii shaygaa haysta, shay hebel qofkii haysta, wax oo baahidiisa ka badanna ka haysta ha bixiyo. Nabigu marka maalka qaybihiisa wuxuu ka sheegay wixii uu ka sheegay, wax badan buu ka sheegay, xataa intii ayuu asnaafulmaalka uu ka sheegay wixii uu ka sheegay, ra'aynaa, aan ka ogaanay, annahu sha'niye laa xaqa, wax mutaysi la yidhaah, liaxadin, axad inuuyan u ahaanin, axadkaasoo mina annaka xaggeenna ka ahaaday, fii fadlin, dheeraadna uyan ugu ahaanin wey, fii fadlin dheeraadna uyan ugu ahaanin wey. Ko ilaa aan ka ogaanay annahu shaniya laa xaqa la istixqaaqa, mutaysiba, liaxadin qof inuuyan u ahaanin oo mina annaka nagamida fii fadlin, wax dheeraada oo baahidiisa ka dheeraada inuusan xaq ku lahayn ilaa aan ka ogaano wey.
Wa annahu yajibu dafcuha lilmuxtaaji ilayhi, qofka u baahanna inuu siiyo inay waajib ku tahay ilaa aan ka ogaana. Marka nabiga fiiri, waayo qofka rafiiqa ah in loo kaalmeeyo amrahaya oo daabad la siiyo haddaad wax dheeraada hayso, haddii waayahay aad cunto dheeraada hayso, sahay dheeraada aad haysatana aad siiso, kaalmahaasoo nabigu amraya sala Allahu calayh wasalam. Waaya marka dheeraadkaas ayaa in waa waajib buu noqonaya, laakiin wixii kale, laakiin waayahay lacag inaad ku siisaa waajibaahe, inaad hadda iska siisa waajib kuu noqon mayso. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can rasuulilahi, rasuulka Ilaahi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, annahu rasuulku idaa araada haddii uu doono. Yaa Jaabir waxaa laga wariyey can rasuulilahna wuxuu ka wariyey annahu rasuulku sala Allahu calayh wasalam idaa araada hadduu doono an yaqzuwa, inuu duulo hadduu doono, qaala wuxuu odhanaya: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriinta jamacadeediyey, walansaari, ansaarta jamacadeediyey. Nebigu marka wuxuu hormariyey awaliinta ayuu hormariyey, muhaajiriinta hormariyey, waa liafdaliyatin bisabqi wey, hadda horumaridda diinta loo hormaro ayay ku dhaqeen wey. Nebigu wuxuu odhanayaa labada jamaacadeediyey: inna min ikhwaanikum, walaalihin waxaa ka ahaaday, walaalihin islaamka inkuu walaalahaya iimaanka waxaa ka ahaaday, qowman qoom, qoomkaasoo laysa lahum maalun, maal uuyan u ahaanin, walaa cashiiratun, qaraabana ayan u ahaanin wey, qabiilna ma lahan wey. Haye, jihaadna waa rabaan ee falyadumma axadukum, axadkiina ha u dumo, ilayhi ilaa nafsihi, nafsadiisa ha u dumo, yaa arajulayni, laba nin ha u dumo, wa alaaata, saddex ha u dumo, yaa bixasabi alxaali min alyasaari walicsaar, qofba intay tabartiisu la eg tahay. Qofkii tabartiisu yartahay hal haysu dumo, qofkii xoogaa awooddiisii badan tahay labo, qofkii xoogaa ay kasii badan tahay saddex, saa lagu wada wey. Marka waxaa warramaya saxaabiga Jaabir, wuxuu leeyahay: famaa liaxadina, axadkeen uma ahaanin, axadkeen oo ah dadka wax haysta oo ansaar iyo muhaajiriin ah, famaa liaxadina, axadkeen uma ahaanin, min dahrin, gaadiid uma ahaanin, oo yaxmiluhu, yaa axadkaas xambaarahaya uma ahaanin, ilaa cuqbatu axadihim, fuqarada midkood midkaas kalkiisa maahane wey, kalkiisa maahane wey. Oo raggeenna waxelaya daabadooda waxay ku lahaayeen yaa fuqarada iyo ayaka intay miilaystaan ayaa miiladooda unbay fiirsanayeen. Oo macnaha dadkii waxilayay, yaa nin kastoo waxilahayay nafsadiisa dad buu u dumay oo yidhi daabadda waa ila raacaysaa. Dadkii maka waxaystay daabad u gooniya maysan lahayne, waxay lahaayeen kalkii ku soo aadan unbay korayeen. Famaa liaxadina, axadkeen uma ahaanin, ay alaqniyaai alwaajidiina, min dahrin, duud uma ahaanin, yaxmiluhu, oo qaadaya daabad uu korayo, gooni ahaan uu korayo ma uyan lahayn, ilaa cuqbatu axadihim, fuqarada midkood midkaas kalkiisa maahani wey. Oo qofkii daabadda lahaa iyo qofkii uu isku soo dumay, yaa oo is yiri ha kula raaca daabadda, ninba mar buu korayaa. Marka ninka axadka oo xoolaha leh waayahay daabadda xaggeeda wuxuu ka helahayay kalkiisa unbuu ka helahaya. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu yidhi: fadamamtu ilaya, aniga intii kaa waxaan isku soo dumay, itnayni, labaan isku soo dumay, ow alaaatan, ama saddex baan isku duma. Waa raawigii ka wariyay ayaa shakisan inuu yidhi saddex baan isku soo dumay, inuu labaan isku soo dumay. Wamaa lii, anigana xaal uuyan ii sugnaanin baana isku soo dumay, ilaa cuqbatu axadihim, midkood kalkiisa ma ahani, min jamali, min xamli jamali, ratigayga qaaditaankiisana ouyan iga sugnaanin wey. Waa isku soo dumay oo waxaa laba nin ama saddex baan iri daabadda ila raacan iri. Wamaa lii, aniga xal uyan ii sugnaanin, yaa ilaa cuqbatu axadihim, labadaas ama saddexdaas midkood midkaas kalkiisa maahane wey. Waay midkaas kalkiisa oo kale macnaha. Wamaa lii, aniga xal uyan u sugnaanin, ilaa cuqbatu axadihim, ilaa ka cuqbati axadihim, raggaas midkood kalkiisa oo kale maahane wey. Intii asaga ku soo aado oo kale unbaa anigana igu soo aadaysa wey. Min jamali, min dahri jamali, ratigayga wuxuu leeyahayo min rukuubi jamali dhe, min jamali, min rukuubi jamali, ratigayga koritaankiisa Waayahay, waayahay, maahane wax kale ayaan iiga ahaanin wey. Wamaa lii xal uyan ii ahaanin ilaa cuqbatu axadihim, ilaa ka cuqbati axadihim, midkood kalkiisa oo kale maahane wax kale uyan ii ahaanin. Min jamali, min rukuubi jamali, ratigayga koritaankeedana uyan iga ahaanin wey. Ratigayga koritaankeeda waxa un iga ahaaday ragga aan isku soo dumay intay helaan oo kale. Saacad saacad baa loo korayaa, waayahay, ama gelingelin baa loo korayaa, intii kusoo aado oo kale un baan lahaa. Marka ma ujeedaa, nabigu wuxuu ku boorinayaa dadkan musaafiriinta ah walaalahooda inay u kaalmeeyaan oo ay daabadaha wax ka siiyaan, waayo oo ay la miilaystaan. Waa ka wacan rawaahu Abu Daawuud wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala raawigu hore inuu yihi kaana rasuul rasuulka ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yatakhallafu mid ku gadaal maraya fi lmasiiri socodka, fi lmasiiri ay fi sayri socodka oo safarka lagu socdo nabigu waa ku gadaal maraya, dadka midka ugu dambeeya ayuu noqonaya. Fa yusji nabigu markaa wuxuu kaxaynayey addaciifa, qofka daciifkaa buu kaxaynayey, qofka daciifka gadaal buu ka wadayay. Haye, wayurdifu nabigu wuxuu wayurdifu nabigu waana fangelinayana wey, qofka daciifkaana waa fangelinaya, gadaashiisa uu soo saarayay. Wayadcuu lahu, waana u ducaynayay. Waaye fa yucaanu bibarakati dacwatihi, nabiga dacwadiisa barakadeeda lagu gargaaraya, markaa lagu kaalmaynaya. Wayasiru limadlabihi, madluubkiisana waa gaaraya shakhsigaasi wey. Marka nabigu fiiri sow musaafiriinta iyo dadka safarka kula socda sowda uu naxariisanayo, waaye so uu naxariisanayo fiiri. Waa icaanatu raqiiqi wey, qofkii raqiiq ahaa oo masaakiinka oo loo kaalmeeyo ayay noqonaysaa rafiiqii. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin xasanin buuna ku wariye. Baabu maa ayuu baab yahay maagaasoo yaquuluhu maaga uu oranayo idaa rakiba daabatahu, daabadiisa hadduu koro, lisafari safarka hadduu u koro. Waa daabadda markaad korto oo safarkaad u korto waxa aad odhanayso ayaa lagaga warramaya. Baabu maa hada kan baabu maa kii ayuu baab yahay yaquuluhu raakibka, yaquulu raakibkuhu maaga odhanayo idaa waqtigiina odhanayo rakiba uu koro daabatahu, daabadiisa uu koro, lisafarina uu koro, safarkaasi wuxuu doona ha noqdo. Qaala Allaahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi isagoo ku gallad sheeganaya ummadda nicmooyinka u gala: wajacala lakum, ilaahay idinka wuxuu inii yeelay, wajacala lakum, ilaahay idinka wuxuu inii abuuray, min alfulki doomaha ilaahay wuxuu inkaga abuuray, walancaami wa min alancaami nicmooleyda xaggeeda ilaahay wuxuu inkaga abuuray, maa tarkabuuna wax aad kortaan wey, wax aad kortaan baa ilaahay inkaga abuura wey. Waaye nicmooleyda hadda geela laga koraa, waaye geela ayaa meeshaan laga wadaa. Ilaahay wuxuu inii abuuray doomo aad badda ku kortaan iyo nicmooley oo geel ah oo aad baadiyaha ku kortaan ayaa ilaahay inii abuura. Wajacala lakum, ilaahay idinka wuxuu inii abuuray, min alfulki doomaha iyo walancaami nicmooleyda ilahay wuxuu inkaga abuuray, maa tarkabuuna waxaad kortaan wey. Ilaahay muxuu inkugu abuuray? Ilaahay wuxuu inkugu abuuray litastawuu inaad ku ekaataan calaa duhuurihi maagaas dhabaryaashiisa inaad ku ekaataan. Daabadda korka, doonta aad korka ka raacdaan, waayahay, geelana korka aad ka raacdaan. Uma markaa kabacdi markaad duudkiisa ku ekaataanna tadkuruu aada xasuusataan nicmata rabbikum, rabbigeen nicmayntiisa aad xasuusataan. Tadkuruu aad xasuusataan nicmata rabbikum, rabbigiin nicmayntiisa aad xasuusataan oo inkugu nicmeeyey yaa waxaan ilaahay uu inii abuuray. Idaa waqtigiina aad xasuusataan istawaytum aad ku ekaataan calayhi maaga aad ku ekaataan wey. Markaad dushiisa ku ekaataan nicmadaas ilaahay inii gala aad xasuusataan oo markaas ilaahay aad ammaantaanoo oo wataquulu aad tidhaahdaan subxaana aladii ilaahay baa ayaa nasahnaaday sakhara lanaa annaka noo sakhiray haadaa midkaan wey, midkaan noo sakhiray, wamaa kunnaa xaal aanan ahaanina noo sakhiray yaa muqriniina kuwa awooda aanan ahayn lahu litaskhiirihi sakhiritaankiisa kuwa awoodana aanan ahayn. Maxaa yeele geelaan waad aragtay isagoo xoogaad aragta leh ooday reer dhan waxaa la rarahaya hal saacaa la rarahaya, waa la buuxinayaa kor, haddana inta la istaajiya haddana istaaga lagu sii raraya, waxaasba dhamuu iskala kacaya. Markaasaa canug yar iyo adigoo ka xoog yara iska hogaansanaya ayaa iska hogaansanaya, meeshaa tiraa too ayuu iska tu'anaya. Ilaahay baa kuu sakhira wey. Haye, doontan sidaasoo kale inta la buuxiyo Inta la buuxiyo ya oo waxa kaloo lasoo saaro baysan badda gelayn. Waaye Ilaahay sakhiritaankiisa ku socotaa ma aha teene yaa dhulkay geli lahayd, biyahay geli lahayd wey. Marka Ilaahay baa nasahnaaday, sakhara lanaa, annaka noo sakhiray, haadaa markuubkan, wamaa kunnaa, xaal aanan ahaanina noo sakhiray, muqriniina kuwa awooda, lahu litaskhiirihi, sakhiritaankiisa kuwa awooda aanan ahayn. Haddana safarkan adduunyada markaa ku xasuusta safarka aakhiro ee yidhaahda: wa innaa annaku ilaa rabbina, rabbigeen intii ka ah, lamunqalibuuna, kuwa u gadoomahaya ayaa naawo, rabbigeenaan u gadoomaynaa. Waaya. Wa can Ibni Cumara. Marka waxa weeye, waaya, qofku markii uu daabadda korahayo hadalkan buu aqrinaya: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Wa can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa ida stawa calaa baciirihi, neefkiisa geelkaa korkiisa hadduu ku ekaado, wuxuu ahaa khaarijan mid baxaya xaal uu yahana uu ku ekaado, ilaa safarina u baxaya, wuxuu ahaa kabara alaaan, saddex mar inuu kibaarsanayo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu dhahaya. Uma markaa kabacdi qaala, nabigu wuxuu dhahayay: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun ayuu dhahayo. Kabacdina ducadan buu akrinaya: Allaahuma Ilaahayow, inaa anaku nas'aluka, waxaan safarinaa, safarkeenna waxaan kugu su'aalanaynaa, haadaa midkan oo kanana ah safarku, albira, camal saalixaan ku weydiisanaynaa, albira alcamal asaalix, wataqwa, Alla ka cabsina waa kugu su'aalanaynaa. Macnaha attaqwa waxaa laga wadaa alkhawf alxaamil calayhi, waa cabsida oo camalka saalixa ku xambaaraysa. Wanas'aluka, Ilaahu, waxaan kaloo ku su'aalanaynaa, min alcamali, xagga camalka waxaan kaa su'aalanaynaa, maa tardaa, waxaad raalli ku noqonaysid wey. Yaa wax aad jeceshahay ood aqbalaysid oo raalli noga noqonaysid, Ilaahu, inaan samaynaan ku weydiisanaynaa. Allaahuma Ilaahayow, hawwin calaynaa, korkeenna ku sahal, yaa hawwin, Ilaahu ku fuuday oo ku sahla, calaynaa korkeenna, safaranaa, safarkeenna, haadaa midkan oo kana ah wey. Ilaahu safarkan safar sahlan nooga dhigo. Wadwi cannaa, Ilaahu xaggeennana ka duub, bucdahu, fagaantiisa wey. Wadwi cannaa, xaggeenna Ilaahu ka duub, yaa bucdahu, macnaha masaafatahu lbaciida, masaafadiisa fogna Ilaahu noo soo gaabi wey. Allaahuma Ilaahayow, anta adugu asaaxibu fi safari, safarka fiigiisa midka nagula saaxiibahay ayaa taa wey. Almulaasimu, anta adugu asaaxibu, midkana laasimahay ayaa tahay, fi safari, safarka nagu laasimaya, oo laga wado waayahay Ilaahu midka safarka nagula saaxiiba ayaa tahay xifdigaaga iyo ilaalintaada. Macnaha Ilaahu safarka yaa nagu ilaali, waayahay nagu xifdi, saasay ka dhigantaha. Waalkhaliifatu, wa anta Ilaahay adugu alkhaliifatu, midka khaliif noqonaya ayaa tahay, fi lahli, ahalka nooga khaliif noqonaya. Macnaha waxaa laga wadaa waayahay reerkii ilaalintiisii Ilaahu adiga ayaan kuu tala saarana wey. Waaye midka ahalka nooga khaliif noqonaya oo aan ka codsanayno inuu ahalkii noo badbaadiyo, noo ilaaliyo, waa adiga wey. Ya wa anta Ilaahayu adugu alkhaliifatu, midka khaliifada ayaa tahay, fi lahli, ahalkana nooga khaliif noqonaya. Waxaa laga wadaa ay almuctamadu calayhi biricaayatihim, midka ilaalintooda loo cuskanayo Ilaah waa adiga wey. Ilaahu noo ilaali ahalkii, noo ilaali Ilaahu, annakana safarka nagu ilaali, saas wey macnuhu. Allaahuma Alleeyo, inii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min wactaa'i safari, safarka shiddadiisaan kaa magangelayaa, wa ka'aabati lmandari, fiirada tiiraanyadeedaan kaa magangelaya, wa ka'aabati lmandari, fiirada tiiraanyadeedaan kaa magangelaya. Macnaha waxaan kaa magangelayaa ahalkiiyo maalkii inaan fiiriyo oo fiirintaas ay ka dhalato yaa tiiraanya ay ka dhalato wey. Wa ka'aabati lmandari, fiirada tiiraanye ay ka dhalanaysana waa kaa magangelayaa. Wa suu'il munqalabi, gadoonka xumaantiisana waan kaa magangelayaa. Suu'ulmunqalabkaasoo fil ahli, ahalka iyo walmaali, maalka ahaaday. Ahalkiiyo maalkii markaan u laabto inaan xumaan ugu tago ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Oo maalan inuu bacdigoodii Waayahay, ou jiran yahay in bacdigood ou telf oo kale. Waa kaa nabigu markuu safarka aadaya saas buu dhihi jiray: Allahuma inaa nas'aluka fii safarina hada albir taqwa wamin alcamali ma tarda, allahuma hawin calayna safarana hada wadwi cana bucdahu, allahuma anta saaxibu fi safar walkhaliifatu fi lahli, allahuma inii acuudu bika min wactaa'i safar wa ka'aabati almandar wa suu'i lmunqalab fi lmaali waalahli. Markuu sii socdo waa waidaa rajaca nabigu markuu soo laabtana qaala hunna, kelimooyinkan buu odhan jiray. Wazaada fiihina wazaada nebigu wuxuu ku siyaadi jiray fiihinna ay calayhinna, kelimooyinkaas wuxuu ku siyaadi jiray: naxnu anaku ayibuuna, kuwa laabanaya baanu nahaw. Yaa waaya, waa laabanaynaa anaku wey. Haye, xaafadaheenni baan u laabanaynaa, Ilaahay awooddii uu noo siiyey daraaddeed. Ilaahay baa ku mahadsan, waan laabanaynaa. Marka taa'ibuuna, kuwa tooba keenaya baanu nahay, macaasida kuwa ka tooba keenaya ayaanu nahaw. Caabiduuna lirabbina, rabbigeen kuwa caabudahaya ayaanu nahaw. Xaamiduuna lirabbina, rabbigeen kuwa ku mahadinaya ayaanu nahaw. Saasuu odhan jira. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa yaa qofku markuu daabadda koro adkaarta inuu aqrinayo, markuu dambuu soo laaba tegana adkaartan buu aqrinaya, intaan buu kusii daraya. Alfaadii kusoo hormartay xadiidka muqriniinadii mutiiqiina weeye, kuwa awooda aanan ahayn wey. Walwacthaa'una bifatxil waawi iyo wa iskaanil cayni xaal uu ku maran yahay almumalati ee la dhibic tiray, wa bithaai lmuhallathati xaal uu ku maran yahay. Maya, khabaran ka dhigo. Walwacthaau bifatxil cayni bay ahaatay, bifatxil waawi bay ahaatay, waawda oo la kordhigo, iyo wa iskaanil hayni, haynta oo la reebo, wa iskaanil cayni, caynta oo la reebo, almuhmalati ee la dhibic tiray, wa bithaai bay ahaatay almuhallathati ee la dhibiceeyey, wacthaai thaa la akrinaya, wa bilmadina waa ahaata wey. Wacthaai oo aliftaas hamsa ka dambaysa. Wahiya wachadu ashidatu, waa shidada wey. Walka'aabatu, ka'aabaduna bilmaddi xaal ay ku maran tahay. Walka'aabatu, ka'aabaduna bilmaddi bay ku maran tahay wey. Wa ka'aabati lmandari waa. Wahiya ka'aabadu tagayuru nafsi, waa nafsadda oo isbedesha, min xusnin tiiraanyo iyo wanaxwi wixii lamidana isku bedesha wey. Intaan ahalkii fiiriyo oo xumaata ku arko, marka aan tiiraanyoodo, tiiraanyadaas nafsadeedu ay isku bedesho yaa oo ayaa Ilaahu kaa magangelahayaa. Walmunqalabuna almarjicu, waa makaanu laabadka wey. Waaye wa suu'i lmunqalabi ama laabadka, munqalab laabasho iyo makaanu laabasho labaduba ku yimaadaa. Waaye waa masdarun miimiyun. Wa suu'i lmunqalabi, laabadka xumaantiisa Ilahu kaa magangelaya. Almarjicu wey, laabadka wey. Wa can Cabdillaahi ibni Sarjisa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, ninkaas waxaa laga wariyey qaala anahu qaala inuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam idaa saafara, hadduu safri tego, yatacawadu, Ilaahay inuu ka magangelaya ayuu ahaa, min wacfaa'i safari, safarka shidadiisa, iyo wa ka'aabati munqalabi, gadoonka tiiraanyadiisa. Markii uu wadankii u laabto inuu tiiraanyoodo, intuu ugu tago ahalkii maalkii xumaan intuu ugu tago. Iyo walxawri ayuu ka magangeli jira wey. Walxawri buu ka magangeli jira wey. Kow, nuqsaan, xawlkaasoo bacdal kowni yaa waayahay taam noqosho bacdigeedna ahaata wey. Walxawri nuqsaan buu ka magangeli jira wey. Xawlkaasoo yaa waayahay walxawri nuqsaan buu ka magangeli jiray, xawlkaasoo day bacdal kowni yaa waayahay helid bacdigeedna ahaata wey. Helid waaye calaa hay'atin jamiilatin wey. Waxaa iska tiraahdaa waaye isaga ku fasiri doonee. Walxawri buu ka magangeli jiray, waayahay nuqsaanuu ka magangeli jiray wey. Xawlkaasoo day bacdal kowni ahaansho bacdigeedna ahaado wey, la ahaado calaa hay'atin jamiilatin wey. Awal qofku asagoo hay-a fiican ku sugnaa inuu ka nuqsaamo oo hay-adii fiicneed oo ka nuqsaamo ayuu Ilahay ka magangeli jiray wey. Isagaa kuu fasiri doona. Wa dacwati lmadluum, midka la dulmiye habaarkiisna Ilah waa ka magangeli jira wey. Iyo wa suu'il mandari, fiirada xumaanteedana waa ka nabadgeli jira wey. Suu'ulmandarkaasoo fil ahli, ahalka iyo walmaali, maalka ahaaday. Ahalkii iyo maalkii markii oo u tago yaa fiiro xumaana inuu fiiriyo ee fiiro uu ku farxo uusan fiirin, ee fiiro Uu ka naxo uu fiiriyo ayuu Ilaahay ka magangeli jira wey. Wa suu'il mandari, fiirada xumaanteedana waa ka magangeli jira wey. Fiira xun, su'ul madarkaasoo fil ahli, ahalka iyo walmaali ahaada wey. Fiira xun oo aan lagu farxayn inuu fiiriyo oo ahalkii iyo maalkii dhibaata ku dhacda oo u tago ayuu Ilahay ka magangeli jira wey. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, hakadaa saasuuna ku wariyey. Rawaahu Muslim ayaa wariyey dha horta. Huwa marka hakadaa saas, hakadaa saas ayaa huwa xadiidku fii saxiixi Muslim ugu sugnaada wey. Haye, alxawri bacda alkawni ayuu ugu sugnaaday, binuuni ayuuna ugu sugnaaday wey, kawni la yidhaah wey. Wakadaa saas ayuu rawaahu xadiidka Atarmidiy wanasaa'i ayuu wariyeen. Laakiin qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: wayurwaa, waxaa kaloo la warinayaa, yaa waxaa kaloo la warinayaa bacda alkawri ayaa la warinayaa. Wayurwaa waxaa la warinayaa bacda alkawri ayaa la warinayaa. Alxawri bacda alkawri, meeshii nuunka ra laga dhiga wey, bira la aqriyo wey. Marka alxawri bacda alkawni la yidhaah iyo alxawri bacda alkawri la yidhaah labadaba waa sax. Feeri, labadaba waa la wariyey. Wa kilaahumaa, labada mid kastoo ka midana, lahu wajhun, wej ayuu leeyahay xagga macnaha, macnihiisu waa sax oo macna sax uu ku imaanaya. Fiir marka, qalal culamaau waxay dhaheen: macnaahu, lafdiga macnihiisa, binuuni iyo waraa'i xaal uu ku maran yahay, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin wey. Kawni dheh ama kawri dheh, nuun akhri ama ra' akhriye, macnihiisu alrujuucu waa laabasho, min alistiqaamati laga laabto, aw iziyaadati ama ziyaada laga laabto, ilaa naqsi nuqsaan loo laabto wey. Oo waxaa laga wadaa, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa alxawri, laabashaan kaa magangelayaa, laabasho ama nuqsaanaan kaa magangelaya, ilaa naqsi waa ka dhahaya waaye. Macna yaana saas ku dhehine, waa nuqsaan dheh. Alxawri baan kaa magangelayaa, nuqsaanaan kaa magangelayaa, bacda alxawri, bacda alkawni ama bacda alxawri, siyaado ama toosnaan bacdigeedna aan laabto. Yaa hadda toosnaanta ama ziyaadada waa hay-a fiican, marka calaa hay-atin jamiilati ku odhanayay, isagana kuusii fasiri doono. Waa alrujuucu laabasho, min alistiqaamati laga laabto, ila ziyaadati loo laabto. May waxaan rabaa alrujuuc waa laabasho, min alistiqaamati laga laabto, aw ziyaadati laga laabto, ila naqsi loo laabto wey, naqsi loo laabto wey. Marka waxay ka dhigantahay waxaan kaa magangelayaa yaa inaan nuqsaan aan u laabto anuu awal ku sugnaa toosnaan ama ziyaada ku sugnaaba. Fiiri markaan meesha laga soo qaatay ka warramayaan. Qaaluu waxay dhaheen culimmadu: riwaayatu raa, ra'da riwaayadeeda, kawri riwaayada odhanaysa, maahuudatun waxaa laga soo qaatay min takwiirilcimaamati, cimamada duubitaankeeda laga soo qaatay. Wa huwa takwiirkaasina lafuhaa, cimamada duubitaankeeda weeye, iyo wa jamcuhaa, kulansanaashadeeda weeye. Marka wal xawri baan kaa magangelaya oo bacdal kowni marka la leeyahay, ya waxaa laga wadaa ahaansho oo la ahaado hay-a wanaagsan waay. Sida cimamadaas ay hay-a wanaagsan u tahay oo arrinkaygu asagoo aruursan oo wanaagsan, arrinkaygu aruursan oo isku aadan, yaa inaan taas aan ka laabto yaa ayaan kaa magangelayaa. Wa riwaayatu nuunina min alkowni baa laga soo qaatay. Masdaru kaana waa ahaaday, yakuunu waa ahaanaya, kownan ahaansho masdarkeedii ah wey. Idaa wujida haddii la helo, oo idaa wujida haddii la helo oo wastaqara uu sugnaado wey. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa markaasna bacdal kowni ahaansho bacdigeed, bacdal kowni helid bacdigeed. Se idaa wujida wastaqaruu ku yiri wey. Idaa wujida bacdal kowni, markii arrinkayga la helo oo u sugnaado oo isku aadanaado kabacdi inaan nuqsaan u laabta ilah kaa magangelayaa waaya. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.